Wax kaste waa ay isbedeleen, waxaa dhacay cayn wareeg. Waxaan kula wadaagayaa ugu horeyn ilaa ugu dambayn wixii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa u sahlay ciidanka dowladda inay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo? Aawaya ciidankii daraawiishta ahaa ee Lafta Gareen waqti, tamar, dhaqaale, juhdi intaba uu ku bixiyey? Waa kuu faahfaahinaya. Dagaalku xaggee ku bilowda, xaggeese hadda maraya, maxaase ka jira gudaha Baydhabo, xaggeese ku sugan yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, xaggay qabteen ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa garoonka, madaxtooyada iyo xarumaha dowladda intaba? Si lamida waxaan kuu faahfaahinayaa mas-uuliyiin fara badan oo Lafta Gareen la jiray oo dhanka dowladda iska dhiibay. Wax kasta waa isbedeleen, balse marka hore muuqaalka share garee, barahayga kala duwan kusoo biir, muuqaalkana like garee suu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayay. Waa yahay, subaxnimadii hore ee saaka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar ku soo ekeeyey gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanku waxa ay ka soo galeen dhanka suuqa xoolaha ayay ka soo galeen. Ciidamadaasi waxay iskugu jireen Gorgor, Haramcad iyo ciidan uu tababaray Imaaraadka Carabta, waxaana kala hogaaminayay ninka lagu magacaabo Saahid Jaamac Jareere, taliyaha Gorgor, iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow, kuwaas oo sababayba ciidankii dowladda inay magaalada inta badan ay gacanta ku dhigaan. Suuqa xoolaha maba la yimidba, waaba la kala faafayba, dhag waaba la iskala tuuray, ka gees ilaa ka gees, dhab gacanta lagu dhigaa. Ciidankii daraawiishta ahaa ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed wax yar oo diriray maahana, intoodii ugu badnaa waxa ay ku sugan yihiin goobo kale oo ay dibigarasho ku sameeyeen. Waaba diideenba inay dagaal qaadaan. Meesha waxaa ka dhacay waxaan la malaysanayn, qof kastana waa uu yaaba. Waa ninkii Lafta Gareen ahaa, ninku fududaaya oo ninka maxaa ka qaldanaa? Anuu garan waaye. Waa yahay, kasoo gudubtaas. Waxaan kuu sheegayaa markaa sababta u sahashay ciidanka dowladda inay soo galaan gudaha Baydhabo, mas-uuliyiintii ugu badnaa ee la jiray Lafta Gareen ay xagga u wareegaan, waa dhaqaale. Dowladdu waxay sii daysay dhaqaalihii ugu badnaa, waxayna fasaxday maaliyad tira beel ah oo magaalada ka gees ilaa ka gees gashay. Hadda maxaad ku taqaanaa adiga dadkii deganaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle oo lacaga dusha looga dhuftay? Maxaa ka garan kartaa? Isla markii waa isdhiibeenba. Dadkaas lacag baa xukunta, qadiyad iyo dowlad iyo ilaasho iyo ku agdhimo iyo waxaas maba yaqaanaanba. Baraada ku dhibci waa kugu dhibcinaya, baa meeshaa maanta ka dhacday. Kasoo gudub. Ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa gudaha aeroboorka, gudaha madaxtooyada iyo gudaha xarumaha dowladda sidii ayay ugu sugan yihiin. Ciidanka dowladduna dagaalka halkaas muusan gaarin, laakiin xaafadaha dhanka shishe ayay dowladdu ilaa iyo hadda gacanta ku haysaa. Ciidanka Itoobiyaanka iyo dowladdu ilaa iyo hadda maysan dirin. Lafta Gareenna waxa uu ku sugan yahay madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana waardi ka haya ciidankii Itoobiyaanka ahaa. Ilaa iyo hadda wax kale oo dhankaas u dhaqaaqay oo ciidanka dowladda ah ma jirto, laakiin dowladdu magaaladii intii ugu badnayd gacanta ayay ku dhigtay. Okay, marka maxay sababi kartaa? Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa hadda wuxuu yeeshay himo dagaal. Koonfur Galbeed haddii uu ku guulaystana, iga qora, waktigiisu wuxuu dhammaanayaa 2 sano iyo kalkoos xagga ah haddaysan ka bilaaban gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dagaal looga hortagayo Xasan Sheekh. Mar hore baaba la gudogalayba doorashadii qof iyo codka ahayd, sababtoo ah Baydhabo keliya ayuu Lafta Garan haystay, laakiin magaalooyinka inta kale, Waajid ha dhihin, Buur Hakaba ha dhihin, Baraawo ha dhihin, dowladda ayaa gacanta ku haysay. Baydhabo haddii marka gacanta lagu dhigay, dowladdu ay gacanta ku dhigtay, qorshaheedii doorashooyinka qof iyo codka ahaa ayay socodsiinaysaa, ilaa iyo haddana ma joojinayso. Marka xaaladdu waa isbedeshay, si kasta oo wax loo malaynayana waa ay kala wareegeen. Laakiin dhanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxtooyada Lafta Gareen, waxay sheegayaan xoguhu dagaal ba'an inay qaadi doonaan, dowladdana ay ka saari doonaan gudaha magaalada Baydhabo. Waana markii Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen uu ku baahiyey bartiisa Twitterka X: "Haddii guluf militarina la ku soo qaaday, waxaan qaadaynaa guluf military oo ka dhan ah ciidanka dowladda."
Walaalmeew, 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 aan baateen sheegay walaalmeew, hey, walaalmeew, walaalmeew, shitoola ka dhale
Cabaas ay maxaa leedahay laba kelmad?
Tali wasiir guuleyso. Aniga waxaa la yidhaha Cabaas Kumaandos, xidigla Cabaas Kumaandos, xidigla.
40 maalin ka hor.
40 maalin waa soo halgamay.
Kor kor saarnaa.
Wallaahi waa soo jibahadaysa wasiir, inaad agtaan sheegaa Gorgor wan, aniga Gorgor wan raggii adkaay.
Saacadaas ka dambe waxaa ka tirsanayaa ciidan Gorgor.
Wasiir guuleyso, oo taageersanahay.
Deegaanka iyo ciidanka deegaanka.
Korneel Caliyo.
Inaan libaax tahay ognahay. Magaalada Baydhabo aniga xidigteeda koowaad aan ku qaatay, waa in kama mahad celinaa. Guulaysta.